Nabadgelyo waxba kuma laha, nabadgelyo waxba kuma laha. Colaaday wax ku leeyihiin, waxbaa ka dambayn doona. Haa, caana lagu kala lulan maayo Ceergaabo. Ceergaabo waxay noqonaysaa furin, waxay noqonaysaa cid baa horaysa. Shacabka, ciidanka reer SSC waa istaambi. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Halkan dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday Ceergaabo baan kaga hadlayaa. Dilkii iyo dhaawacii iyo barakicintii lagu sameeyey dadka reer Ceergaabo ee weliba isirnaceebka ah loogu sameeyey baan halkan kaga hadlayaa. Dad la balaliqaystay oo la dhacay oo la laayey oo la barakiciyey oo maato ah. Horta horaan uga hadlay, waxaan idhi war laba daamood baynu kala nahay, daanteenna ciidan haynu geenno. Horaa looga hadlay, dhaawac iyo dhimashaa dhacday. Arrintaasi hadduu Ilaahay kuureeyahay maanta inay soo noqoto ma filanayn. Hase ahaatee maalintii hore haddii la qaadan waayey, maanta waxaan leeyahay sidaa labada daamood maanta loo kala yahay ee ciidanka u kala fadhiyo, war waana lagu soo gaadhayaa, waana lagu soo gaadhayaa oo Laascaanoo tii ka dhacday oo kale meesha waa lagu kala baxayaa. Awal laba daamood baanu ka hadlaynay oon islahayn laba daamood ha laga dhigo, dadka ayaa la barakicin, dhib yaa lagu samayn. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay tii way ku joogi waayeen. Ceergaabo waxay noqonaysaa furin, waxay noqonaysaa cid baa horaysa. Mar haddii la deyn waayey in la wada joogo oo nabad lagu wada joogo oo in badan hadduu Ilaahay kuu leeyahay arrinta aanu ka shaqaynaynay, hadday mar nabaddii ka xidhmi waday dhankii kale, bal waxay ka helaan baynu eegaynaa. Wixii allaale waxay ka helaan. Nabad, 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 in badan baanu nabad ka hadlaynay. Waa tii Naascanoodoo kale. War dhibta naga daaye, war ordo guryihiina aada, war nabadgelyo ku aada guryihiinni. Tii ka dhacday waa la ogaa, taasina taasay la mid tahay. Waxaan moodayay in wax badan looga soo joogay qofka dhibta loo geysanayo iyo barakaca loo geysanayo iyo waxaa loo geysanayo waa wax horta meel yaalla, meel wax yaalla weeye. Waa lagu xisaabtamaya aakhira iyo adduunkaba, waa mid lagu xisaabtamayo. Dadkii mas'uulka ka ahaa way joogaan, maamulka SSC iyo hadduu Ilaahay kuuloo yahay wasiirada iyo xildhibaanada iyo hadduu Ilaahay kuuleeyahay mas'uuliyada dhaqanka, isimada, hadduu Ilaahay kuuleeyahay shacabka, ciidanka reer SSC waa istaambi. Maanta istaambi baanu nahay. Arrintaa dhacdada foosha xun leh waxaynu eegan karnaa maaha. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa hadduu Ilaahay kuuleeyahay laga diyaargaroobo, in tallaabo deg dega laga qaado. Dadka maanta sidaa ee labada daamood tahay ee difaaca loogu kala jiro, ee hadduu Ilaahay kuuleeyahay dadka maxaabiista laga dhigay ee qaybna la laayey, qaybna xoolahoodii la dhacay, waxaanu dulqaadanayna maaha, dibna ugu dulqaadan mayno. Sidaa ha la ogaado. Waxaan u sheegaynaa nimankaa Soomaali diidda ah ee reer Somaliland, nabadgelyo waxba kuma laha, nabadgelyo waxba kuma laha. Colaaday wax ku leeyihiin, waayo culimmadoodu kama hadasho dhib hadday dhacdo, isimadoodu ka hadli maayaan. Marka hadduu Ilaahay kuuloo yahay tallaabada haddeer la qaadayaa mid kale maaha, waa taynu isla aweyn. Qofku hadduu joogsan waayo oo si walba loola hadlo oo waxaa la yidhaaho nabad waxba ku qaadan waayo, colaadna waxba ka tari maayo. War nabad baanu in badan lahay, laakiin nabad lagu joogi waa. Ceergaabo arrintaa ka dhacday, intii ku dhimatayna waanu ka taxsiyadaynaynaa, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ugu boodhagayo, hantidaa lagu dhacayna waxbaa ka dambayn doona. Haa, caana lagu kala lulan maayo Ceergaabo. Waxaynu ii sheegaynaa reer Somalileelow, nabadgelyadu inama deeqdee, waxayna deeqaa colaadda. Colaad baad wax ku leedihiin, nabadgelyo midna waxba kuma lehdin. Marka waxaanu sheegaynaa dadka maanta difaaca ku jira ee reer SSC ee dhibaatadu ku dhacday, difaacina adkaysta, waana la soo gaadhayaa, waana lagu imanayaa. Saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay si deg deg ah loogu gurmado reer SSC meelay joogaanba. Guul iyo gobonnimaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana wax badan baan uga soo joognay. Hadduu Ilaahay kuuraya, mar haddii la qaadan waayey nabadgelyo in lagu wada noolaado, bal ninkay wax kaga daataan baynu arkaynaa, ninkay wax kaga daataan baynu arkaynaaye. Bal colaaddana waanu soo dhoweyn. In badan baanu lahayn nabad, nabad, soo lama diidin, colaaddaanu soo dhoweynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.